Maxamed Xaashi and Asha Ali, aka Caasha Cali oo loo yaqaano Caasha Xaashi. Magacaan ku joogna America ma ahaya. Waxay qarxinaysay magacyada kaleete. Shaashada garaaca. For Caasha Ali oo loo yaqaano, also known as, for permanent allocating, taasoo la siiyey, gacanta loo geliyey parental responsibility orders, maxkamadda orders to enter, taasoo maxkamadda ay dhex gashay. Further, Hawo Jimale shall have sole, sole waxaa la dhahaa only, shall have sole legal termka. Hawo Jimale shall have sole, shall have only decision making responsibility. Anoo nin ah, anoo aabba ah, anoo oo dakar ah, aad maalidnimadii Ilaahay isiiye, mas-uuliyaddii aad iga xayuubisay. Xaggaa geysay? Xaggaa geysay? Waxaa iga dhigtay ninaan waxba dhalin. Ilmaha waaba yani adaaba siigaysto, isfareeya, iska dhalay kaliga. Waa fahantay? Qayaamaha xaggeed ka aadee? Snapchatka waxaa igu qoran Mohamed Ali 29170. Kasoo daawo, haddaan ku post garay, kasoo daawo. Anaaba halkan kugu qoraayaba Mohamed Ali. Snapkaasna raaca. Waxaan rabaa ciyaalka say wallaahiga yaa haye waa kanaa, yaa iga qabanaya kuwii naga taga dheh. Waxba xataa lagama qori karo. Mohamed Ali ku dar, Mohamed Ali 29170. Waa kaas Snapchatkayga. Hadda ka fiiri warqadda aan idiin aqrinaayo. Halkaan laguma post garay karo warqadda aan idiin aqrinaayo. Snapkayga hadda ka fiiri. Waxaan u malaynaya Snapchatkayga GoFundMe pageka meeshuu ku dhegan yahay kula dhegan yahay. Ma aqaano inaan inta ka furay in kale. Waa arkooya inaa kulli aad soo garaacaysiin Snapka Mohamed Ali 29170. Please, qofka soo booqanaya Snapchatkaygow, waxaa tiraahaa anoo adagoo raalli iga ah, I'm say wallahi, or waxaa idhahdaa "I wanna help Mohamed," si aan ku aqoonsado, because Snapka ma fiiriyo. I wanna help Mohamed. Thank you qofka soo celinayo, Ilhaan. Mohamed Ali 17, Mohamed Ali 29170. Waxaa ka soo fiirisa documentiga aan idiin sheegayo. Also documentiga kaleete xabad kalena waa idinkugu post garaynaa saacadan, saa ku ogaatiin dulumka la ii geystay ama ilmahaas loo geystay. Haddaa mid kale ku post garayna hadda adinkoo ku jira. Please ila socda, codkiina waa powerful. Please ila socda, codkiina waa powerful. Ciyaalka yaryare wax bartay, I'm begging you, I'm begging you. Ciyaalka yaryare wax bartay, kan kalena waa ku post garayna hadda adinkoo ku jira. Warqadan qoraalka waaba tanba child supportka lagu qoran waa ku post garaynaa. Okay, maxaa iga gala aniga? Haddaanba kana post garaynaa. Tanna child supporta lagu qoray. Ninka ayada wakiilka u ah America nala jooga, ayadoo Sweden joogto hooyada, hooya Sweden ay joogtay, ninka oo America u fadhiyo, ambassadorka ama qunsulka, ambassador ama qunsul, whatever you wanna call, you name it. Waa fahantay? Dadka oo maxaa la yidhahdaa isarabgareeyey oo awooddaas lahaa waa oh waa laygu goobtay. Wiilka socialkiisana waa helay, social securitykiisana waa helay. You guys know, haddaan embassyga u daadano, daqiiqadaa lagu keenaa wiilkan. In xabad lagu dhuftaa la rabaa, in adduunka laga wadaa la rabaa, inuu hadlo lama rabo. Ani hadal maba dhahayo. Wixii loo geysto, I added you, thank you. Marka ay aad garayso waxaa tira "I wanna help Mohammed, I wanna help Mohammed." I don't think inaan chance u heli doono my Snap. Ma fahantay? Maxamed Cali, I wanna help Maxamed Cali, I wanna help Maxamed Cali. Maxaa ku caawini kartaa? Lacag ha ku caawinin, afkaada, afkaada, afkaada igula caawin. Waa caawini kartaa. Maxamed Ali 29 170, Maxamed Ali 29 170. Yes, thank you, Ilhan. Warqadan kalena waa ku post garayna anoo labada lugood ka jajaban xabsiga layga soo daynaya. Waaba tanaaba tanna Snapkan maxaanba ugu post garayla ah waxyaabaha oo meeshaan ku jiro. So ilma adeerayaalo io dulqaata oo ilma adeerayaalo, bear with me oo please. Waxaan idinka codsan doonaa, insha Allah, ina aragtiin xaqiiqada oo hooyada ay leedahay ilmaha mac armaxaa documenti inta yaalooy ay leedahay hooyada dhashay. Hala xira ninkan, xabsi hala geliyo. Kaniiniyaa wiilka lagu dil rabaa hadda. Kaniini Sixir waa loo sameeyey, laakiin qur-aana uga socda sixirka, qur-aana uga filan. Kaniiniga adduunka waa arkaya, Snapka waa wareerine, waa wareerinaysiin, laakiin ma fiirin. Please and help me, help me, let me help Maxamed Caliya ina caawin rabaane. Message keliya ku caawin, laba saddex meeloodaa messagekaas uu socdaa. Steve Harvey, Dr Phil, hal mar yacni messagekaas please, waxaan kaa rabaa intaa keli ah qaado, u dir emailka, dhac emailka, dhac, qarxi. Maxaa kaa galay? Waa ifahmaysaa? Waa intaasaa idinka codsaday maanta, intaas caawinaadiina. Save garay ninka, ha noolaado. Ani lacag kama rabo, ani magaciisa kama rabo, waa i fahanteen. Aniga canugaas lacag kama rabo, waa ujeediin. Thank you, waa arkaa inaad soo diraysiin. Wax aan ka rabo warqadda aqriya, adiga oonkaada judge garay. Waa tanaa warqadii kalene. Allalalala, Allah yiftax caleyk. Warqadaana goorma la qoray? Laa ilaaha ila Allah. Alla maxaa ceeb soo bixi doono, alla maxaa ceeb soo bixi doono. Ilaah ceebteena asturey, Ilaah ceebteena astur. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Haddaan ceebti watargeer ka dhicin, ha islaamin. Anyway, warqad kale waa kusoo post garaynaa. Please, haddana are you guys able to access that Snapchat? Haa, ii soo qoran leh haa. I hope hadduu wiilka imaadana. Uma waa Uma Zufwaan waa ku salaamay. Warqad oo magaciisi ah, warqadda hooyada qoraysana waa tanaa, warqadda hooyada qoraysana waa tanaa. Ayadana save garay, ku tuur. Anoo dacwo igu socoto ay leedahay dacwey aabbaha maxkamadda runta u sheeg, ayadana haddaan post karayna haddaanan documentiga. Please daily, yes, thank you. Please daily ha aan ugu soo rida halkaas. Aniga wiilka lama dhaho, daily aan ugu soo rida aan ku dhaha. Haddaanan documentigayga dhan halkaas ku wada ridin, haba isalaaminina, habahee habahee isalaaminina. Mid kalaan ku post gareeya waa taas, lasoo baxa, aqri meesha aan highlight gareeyay. Xabad kale shug, another one down. Documentiga marka aniga laygu degan yahay waaba jecelahaba, waaba marka kaliyun active ka noqda, marka kaleetana caldharaa noqda. Jrawsi kana hala isticmaalo, kana isticmaaloya saliidaas oo xabasowdaha hergab xuna igu dhacay. Another one down, I dropped it. Mid kaleete yow aqri waxyaabaha oo halkaas kaaga soo baxana ila wadaag. Ha isalaamin haddaadan qarxi weynin dulimka hooyadaas ay samaynaysay iyo warqadda cunugan loo qoray. Arag, tanna waa I'm gonna down it, I'm gonna drop it down every day, daily camal aasa news aan idinkugu soo diraa. Kala baxa, aqriya, adinkaa yaabi doontiin. I don't know inaa chance-kaas aa ku aqrisiin haysiin. So thank you, thank you. Hadduu wiilkaas yara imaadana ha soo qabsado, ha soo qabsado. Tomorrow waxaan idinka rabnaa annaga saliidda inaa cabo. Saliidda saliid. Haddaan laqay. Qof walba markaa cunaysid afka ku haay, because salivadaada xididada dhaliyo ayaa wuxuu qaadayaa bahalkii isla markii ku ordooya kaniiniga. Hal mar haddaa laqdid, now ha ku haynin afka. Haddaa laqdid iyo haddaa afka saa ugu qabatid, uu kala isla markii uu shaqaynaa. Yes, saliva xididadaas kafeeyaan ku caboya, kafe, black cafe, xididadou raacaa. Yes, waana saliidaas daawo waaye. Nebigayaa sheegay, nabigeena Maxamed ku saliya. Hal mar maanta iigu saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ajraa idinka helooyaa.
Black seed waaye, black seed, maasha Allah, black seed halkaasay gal. Warsaan dadku cafinaynaa noognay, war waa daalnay, war naftaana loo keenay. Maxaan samaynaynaa? Habeen iyo maalin weerar. Calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiid lmajiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiid lmajiid. Ilma adeerayaalow, aniga waa la idhibay, meel oon ku harsana ku hoyanaa la'nahay. Qof walba waa cafinay. Wixii hore xasuustaa ma xiriirsho. Wixii hore haddaa xasuusatid, waa cuqdadaa ku qaade. Xasuustaa ma xiriirsho. Yacni iska dhaaf, raad arooryaad dib looma raaco, meel xunoo ku geynaa. Wixii tegay tiigsimaad male, wixii tegay tiigsimaad male. Saan u dhahay nag maba joogsanayn dadkan. Lacagaan bixinaynaa, wiilkii hala soo qabtooy, hala dilooy, hala soo xirooy, ha laga dhacooy. Dadow, waxaa u sheegaa qof walba, waxaa u sheegaa, halkaa uga sheegaa qof kasta, waxaa meeshaas uga sheegaa qofkii wiilkaa ku yiraa ku noqo Sweden, asaga u taalaa. Biil maa ka bixisaa? Baati maa ka bixisaa? Gurimow kaa degan yahay? Ijaar maa ka dhiibtaa? Haddaa wax sii karto, waa wiilkaada uu baahan yahay. Canug yar oo homeless laga dhigay, homeless, noloshiisa upside down laga dhigay, upside down laga dhigay, lagu shaqaystay, la sixray, yacni remote-ka loo qabtay sidii TV ku xamaalo, makiinad lagu shubay, sidii galeydii la grind garay, la cajiin ama loo shiiday. Waxaa ku samaynaysaa weli maskaxda ka dile, qalbiga bir horaa ka jabisay. Laakiin xanuunka adiga ku gaaray ammaan sii. Xanuunka aad gaarsiisay ha ka soo kabsado, ammaan ha kaa helo. Waa ka heli weysa soo maa? Sharcigan kula koraynaa, gac shantaan kuula tegaynaa. Ninaan shanta kaa reebin sharci kaama reebo. Ninaan shanta kaa reebin sharci kaama reebo. Shanta taas nin iskaa reebin sharci kaama reebo. Waan iska kiin celinaynaa with the power of the Somali Maxamed, with the power of walaalaheena Soomaaliyeed, with the power of inta qalbiga leh, with the power of Allah, with the power of, maxaa la yidhahdaa, good deeds, with the power of, maxaa la yidhahdaa, solidarity. Aan iskaga kiin celinaynaa. Canugaa ammaan hala siiyo. Aniga qof weynaa ahay, ma waxbaa idinka rabaa? Maxaa loo daba socdaa? War haddaa adinka consciouskiina dhintay, hadduu dead yahay, had yacni deada hoostiina, insidekiina is dead, is empty, waayo criminal baa tihiin. Waa fahantay? Marka dad noolaa jira oo kula challenge garay kara, ku xiri kara, ku soo qaban kara, maxaa la yidhahdaa, ku dacweyn kara, miisaanka qiyaama kula furi kan qiyaamo maana kan adduunka. Adduunka law ah ka jiro, law and order, law and order. Iska dhaafso dunidan, yani Western world kuwa hore u mara iska dhaafe. Soomaaliya, the third world country, maanta waxaa ka jira law and order oo fugitive haddaa tahay meel walboo joogto lagu soo qabana Interpol. Waayo Soomaaliya waxay saxiixday booliiska Interpol inay ka mid tahay. America dambi ku galay, Xamaraa lagaa soo qabanaa. Baro sharciga international lawga baro. Heegaa jirto xaquuqul insaanka, waxaa haba lahaato appellate court, maxaa la dhahay, bahalka Supreme Court, district court, meel kasta ha lahaato. Waryaa, annaga waxaan baranay sharcigaan baranay, follow the rules. Qofku dacweynaysa male, waa ku cafinay, aan iska soo jarnay. Cafiya masaabax, cafa Allahu camaa salaf walcaafiniina can annaas. Waxaan cafiskii oo dhan aan wadno, haddana waa nasala'nahay. So maxaa samayn kartaa? Haati burhaanak, haati burhaanak, haati burhaanak. Waa ka shallayne. Xaggee isla intee isla tiigsanaynaa? Tixidka, tixidka dabaalata biyo hoostooda iska aragtaa. Hoosa isla gelaynaa hoos. Maxaa la yidhaahdaa, biyana xaggee iskugu imaadaan? Meel godan. Adiga haddaad afar shan qofood oo dulmi ku heshiisay aad tahay, maxaa la yidhahdaa, qofka kaligaa ma aadan dhalin. Inta dariska xataa ilmahaada kaa hor kaa cesho karo. Kali haddaad tahay, nation dhan oo Soomaaliyada aad joogo oo nool oo good deedka u taagan, do the right things, wrongiga kasoo horjeedo aa imaan karo. Waa fahantay? Imaa qofkii cudur qabow, qofkii aniga wax ka dhimay oo iskeen baraha bulshada xataa ha imaanine. Wejigaada soo dhig sida keygoo kaleete. Wejiga maxaa Ilaahay timaha uga baneeyey? In lagu kala xishoodo. Istaxya waa diideen, xishood wax kuma lihidiin, xishood wax kuma lihidiin. Istaxya waa diidda, soo maaha? Nabad iyo wanaag waa diiday, lagaama xishoonaayo, indhaha lagagu shubaa.
Hada wasalaamu calaykum. Gambarkaadaa lagugu fadhiisinaa, wambartaada ajug lagugu siinaa salka. Wallaahi burjuka dab ah oo qaxaysaa intaa saa lagu qabto, lagu saaro aa baridaada subag laga shiilaa, sixina, subag sixina ayaa laga shiilaya, subag sixina. Ha ka shalaani yaa laytanii, lug iyo gacan ha soo taagna dhowti, yaa laytanii kuntu turaaban. Waayo dadka bani aadanka, qofka adiga haddaad dhashay ma ahan inaad garaaci karto, dili karto, qurbaha aan joogno aad ku abuse karto, waa qalad. Yaaqey, yaa Rasuulullahi, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaggee dunidaan ku noolnahay maanta? 2025 aan joognaa. Wixii la soo maray hore waxaan usoo marnay, maxaa la yidhaha, ka gudub. Sideen hore ugu soconnaa? Move on. Aan ku waa ku cafinay, xataa hanoo imaanin, cafis hana weydiisanin, annagaaba ku cafinayey aan taagnayn. Laakiin khayaanadii shalayaan hoos ka wataa. Haddii canugaanu hadlo, runta sheego, sharcigan weynaa, sharciga Yurubaa laygu maxkamadaynaa. Yurub iska daayay, American power ku leenahay. The Innocent Project, the.